Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshe la yaab leh ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana arrintaasi si la yaab leh uga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay qorshaha uu Siciid Deni ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ee markaasi saacadihii u dambeeya? Maxay yihiin tallaabooyinka uu qaaday ee ka caraysiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogahaas ayaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago iyo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada NISA ka saaray ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina yidhi ka mid maahan ciidamada dowladda ciidamada NISA ee magac kale loo bixiyo. Waxaan rabaa, daawade, xogahaas iyo xogo kale in aan kugula wadaago muuqaalkan, balse waxaa kaa dalbanaya ka hor intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu qaaday tallaabooyin isxigxiga, islamarkaasina uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin: madaxweynaha ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu la kulmayey markaasi safiirada u fadhiya beesha caalamka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya oo ay wehlinayaan mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Muqdisho ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo kala hadlay saddex qodob oo xasaasi ah. Kulankan oo ka dhacay hoteelka uu Deni ka degan yahay xerada Xalane ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo bini'aadamnimada Soomaaliya. Ayaa qodobadaasi ayaa la isla afaguray. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu arrintaasi uga xanaaqay si la yaab leh. Sidoo kale kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland iyo saraakiil markaasi ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday xiisadda ka taagan hanaanka doorashooyinka si xal loogu helo arrintaasi la isku mari la'yahay. Siciid Deni ayaa haatan wada kulamo gaargaar ah uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka, isaga oo xalay ay is arkeen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, isaga oo markaasi booqasho ugu tegay. Islamarkaasina dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi waa ay ka carootay tallaabooyinkaas isxigxiga ee markaasi uu qaadayo Siciid Deni. Labadan mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah, sida lagu sheegay qoraal markaasi kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale oo ka sii horreeyey kulan kale oo Arbacadii markaasi dhex maray Siciid Deni iyo Maxamed Farmaajo, markaasi madaxweynihii hore ee dalka, kaas oo markaasi ku saabsanaa xaaladda dalka, adkeynayana midnimada iyo xal u helidda khilaafka ka taagan dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo ay weli isku hayaan mucaaradka iyo dowladda. Isla markaasina waxa ay bilaabeen markaasi olole ay markaasi iska kaashanayaan sidii labadooda mid ka mid ah lagu dhisi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoona natiijada ka soo baxda shirka labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xal u helidda khilaafka markaasi ragaadiyey dowlad dhiska Soomaaliya ee muddooyinkii dambe taagnaa. Waxaana jira xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka, taas oo si xooggan uga jirta markaasi inta badan gobollada dalka. Tallaabooyinkan uu qaadayo Siciid Deni dowladda Federaalka Soomaaliya si adag ayay uga carootay, waxaana xusid mudan in markaasi Siciid Deni uu magaalada Muqdisho ka bixi diiday kadib markii uu horay u sheegay inuusan magaalada Muqdisho ka tegi doonin asigoo aan xal ka gaarin arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale markaasi arrimaha kale ee xaaladda dalka. Waxauna ku adkaystay inuusan Muqdisho ka tegi doonin. Haatanna Muqdisho ayuu ka wadaa kulamo xasaasi ah oo la yeelanayo wakiilada beesha caalamka. Kulamadaasi dowladda Federaalka Soomaaliya waa ay ka xumaatay, islamarkaasina waxa ay markaasi si adag uga carootay tallaabooyinka uu qaadayo Siciid Deni. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu ku adkaysanayaa in dalka doorasho qof iyo cod ah uu ka qabanayo, islamarkaasina wax ka sokeeya aan lagala hadli karin. Wax ka sokeeyana waa iska diiday ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuuna yidhi mucaaradku waxa kale waa igala hadli karaan, balse doorasho qof iyo cod ah igalama hadli karaan. Dalkana waa in ay ka dhacdaa doorasho qof iyo cod ah, waana aan ka qabanayaa. Taasi waxa ay markaasi keentay in ay Siciid Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ay la qaataan markaasi wakiilada beesha caalamka kulamo siyaasadeed, iyagoona markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dacwoonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa u tegey siyaasiyiin markaasi ku abtirsada beesha Hawiye oo ay markaasi isku laf yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doonayeen in ay u nasteexeeyaan oo ay u sheegaan in markaasi waxa uu ku jiro oo uu ka laabto, islamarkaana ay gacanta ku dhagaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday arrintaasi, wuxuuna yidhi wax kasta oo aad rabtaan waa igala hadli kartaan, balse doorashada qof iyo codka ah ee aan dalka ka qabanayo ee ay rabaan dadka Soomaaliyeed wax ka sokeeya la igalama hadli karo. Arrintaasna waa uu ku adkaystay, taas waa lama taabtaan ayuu yidhi. Laakiin qodobadii kale ee markaasi aad doonaysaan in la inkala hadlo waa inkala hadlayaa, diyaar ayaana u ahay, balse doorashada qof iyo codka ah dalka waa ka qabanayaa, waana ay dhacee, cid hor istaagi kartana ma leh, ayuu si cad u yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markaasi Sheekh Shariif iyo raggii kale ee la socday ay ku qasbanaadeen in ay ka soo baxaan, maadaama aysan ku qanacsanayn doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu dalka ka qabto. Sidoo kale waxaa markaasi xiisadaasi ka dhalatay ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho xaalado siyaasadeed oo markaasi culus ayaana ka socda. Kulamo gaargaar ah ayayna leeyihiin xubnaha mucaaradka ah, iyagoona markaasi ka arrinsanaya hadalka uu ku adkaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen. Dhanka kalena, daawadayaal, xildhibaanada markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada NISA doodgeliyey, islamarkaasina waxay sheegeen in aysan NISA ka mid ahayn ciidamada dowladda Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay in la kala saaro hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaasina la yidhaahdo NISA keliya in loo baxsho iyo nabad sugid in loo baxsho iyo amni inay qaadato inaysan wax iskeeni kara aysan ahayn. Waxayna sheegeen in afarta ciidan ee markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan NISA ka mid ahayn, sirdoon keliyana laga rabo, sirdoon la arkayana aysan ahayn, nabad sugidna oo boolisku qaabilsanaa, islamarkaasina ayaga loo bixiyo sirdoon keliya, nabad sugiddana laga saaro meesha. Dood adag ayaana ka dhalatay oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ila daawo xildhibaanada oo arrintaasi ka doodaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaan diiran u jeedinayaa ciidanka qalabka sida dhammaantiis meel walba uu ka howlgelayo oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan fadhigan labada aqal aan uga doodayno wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobka khuseeya ciidanka qalabka sida iyo ciidanka amniga guud ahaantiis. Runtii dooddaas waxaan ku sugi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidannimada booliiska iyo ciidannimada asluubta. Waxaan ku sugi doonnaa qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan xuquuqda uu leeyahay ciidanku aanu ku adkayno dastuurka. Marka arrintaas iyada ah, inaan waajibaadka iyaga gudanayno xildhibaano ahaan iyo senatara ahaan, inaan garab taagannahay ciidanka qalabka sida meel walba uu joogo, iyo inaan xuquuqdooda iyo jiritaankooda aanu ku difaaci doonno golahan dhexdiisa. Qodobkaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaarta ku habsatay Soomaaliya ama deegaamada Soomaaliyeed ee ka baxsan xadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Abaarahaas waxa weeye waxay la mid yihiin kuwii ugu waaweynaa ee abuuri jiray barakaca ee caasimadda iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ay shacabka ku soo ururi jireen marka ay xooluhu ka baxaan ama ay beeruhu waxa weeye ka baaba'aan. Arrintaas iyada ah waxaan u soo jeedinayaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, madaxdiisa, hay-adihiisa kala duwan, dowlad goboleedyada, muxaafid iyo mucaaridba, in meel looga soo wada jeesto sidii looga jawaabi lahaa baahida shacabka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah ama beeraleyda ah. Ilaahay inuu keeno raxmad ayaa arrintaas iyada ah Jawaab ka noqon karta, laakiinse in midnimo la muujiyo oo aanu si midaysan ugu gurmanno ayaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ama ganacsatada ha ahaato, ama culimaadiinka ha ahaato, ama haweenka iyo ha ahaato dhallinyarada, dhammaanteen inaannu ku midowno arrintaas iyada ah. Arrintaas iyada ah markaan ka soo tago, waxaad ogsoon tihiin in ay soo hagaagaysay amniga caasimadda. Ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddu shaqo wanaagsan ayay ka qabteen gudaha. Ciidanka xoogga dalkuna waxa weeye xayndaabka caasimadda si wanaagsan buu u sugay. Sidaas awgeed wasaaradda amniga guduhu waxay soo jeedisay in madaxda Soomaaliyeed heer walba oo ay yihiin, ama wasiir ha ahaado, ama fulin ha ahaado, ama sharci dejin ha ahaado, ama garsoor ha ahaado, gaadiidkoodu inuu sumad yeesho oo ay taarga yeeshaan. Arrintaas iyada ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa, markii hore waa laga baqan jiray xaqiiqdii inaan taarga baabuurkayga u yeelo, waa ka cabsan jirnay, sababtoo ah taarget buu ahaa, waa lagugu soo taarget garaysanayay. Haddase waxa weeye kalsoonida timid awgeed waxaan ku kalsoonnahay inaannu u hoggaansanno oo aan soo dhowayno wasaaradda amniga gudaha iyo booliiska iyo nabad sugidda, waxa weeye taladooda ah inaan kala shaqayno oo aan ku garab istaagno tilmaamtaas ah in la sugo gaadiidka iyo wixii kale oo dhan oo lagu adkaynayo amniga waxa weeye caasimadda iyo amniga dalka guud ahaantiis.
Nimanka khawaarijta ah waxay ugu yeereen zakawaadka ee aan zakawaadka ahayn ee baadda ah iyo cawaaqi xumada ay leedahay, iyo ninka ganacsadaha ah oo lacagtaas dhiibahaya ama muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagtaas dhiibahaya, muxuu ahaa meesha uu muxuu ahaa lacagtaas ay marayso, ama ha looga diga ama ha looga digin iyo siday noqotaba ha ahaatee, barnaamijkan wasaaradda amniga iyo laamaheeda amniga kala duwan waxay rabtaa inay xaqiijiso bulshada Soomaaliyeed ee naga fiirsanayso warbaahintan madaxa bannaan ee halkan taagan inaan u xaqiijinno 3 sano iyo dheeraad bay dowladdan dan qaran ku jirtaa halgan ay kula dagaalamaysta khawaarijta. Saaad og tihiin ummadda Soomaaliyeed, markay dowladdan dan qaran imaanaysay, nimanka khawaarijta ah iyo waxay dhibaato ku hayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda oo haatan aad joogtaan ee Muqdisho, iyo amni xumadii ka jirtay waad wada garanaysaan. Maanta iyo meeshay taagan tahayna markhaati baad ka wada tihiin in gees ka gees magaalada Muqdisho nabad lagu marahayo, la iswada dhex marahayo, muxuu ahaa nabad lagu afurhayo, nabad lagu suxuuranhayo, iyadoo maxaa la yidhahdaa wax cabsi aana jirin, baraad la'aan loo socdo. Iskama imaanin waxaas, waxay ku timid dadaal ay dadaaleen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaheeda amniga ama ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo garbaha isqabsaday baa nabaddaas lagu helay. Haddii nabadda la helay, oo waxaan u malaynayaa Ramadaanka ka horreeyey halkan hadda aan taagannahay shirki aan ku qabannay oo kan oo kale ahaa ee oo naga digaynay, maxaa la yidhaahdaa, dadka ganacsatada ama Soomaali muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed baadda ay ka qaadahayaan nimankan khawaarijta ah, hadday dhinaca diinta iyo awqaafta iyo sharciganaga islaamka iyo kitaabkanaga maxaa la yidhahdaa munasalka ah iyo xadiiska rasuulka muxuu ahaa wasaaraddii noo qaabilsaneed ay ka sheekeeyeen oo yidhahdeen waa xaaraan, oo maxaa la yidhahdaa wasaaraddii ganacsiga noo qaabilsaneed ay yidhaahdeen lacagtan haddii aad iska bixisaan waxaad ku mutaysanaysaan maxaa la yidhahdaa in ama shatiyada laydinka ceshado ama maxaa la yidhahdaa aad dhibaato kala kulantaan. Wasaaradda cadaaladdan iga dambayn doonto insha Allahu tacaala waxay mutaysanayaan. Wasaarad amni ahaan, amniga markii laga hadlaayo, amnigaas yimid ood arkaysaan oo Soomaaliya haatan ay muxuu ahaa ku nasatay, wuxuu ka yimid iskaalmaysi iskaalmaysteen laamaha amniga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Taas marka waxaa ka mid ah qoriga keliya in lagu dagaalamo maahan. Ninka shilinka bixinayo oo khawaarijta siinahayo oo maxaa la yidhaahdaa rabo muxuu ahaa zake u niyoonahayo oo la caddeeyey inayna zake ahayn, waxaa weeye shilinkaadi baad ku halligaysaa naftaadii waaye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye maxaa la yidhahdaa ummaddaadii weeye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye muxuu ahaa xabad lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa lagu soo gadahaya qarax lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa baabuur muxuu ahaa ku shaqaystaan, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa wax alla wixii horumarka iyo ka hor imaan lahaa muxuu ahaa hawsha amniga oo la waday.
Haddii intaas marayso, maxaa marka